Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah maalmihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu kicinayey banaanbaxyada, dadka reer Muqdisho ay la hadlayeen mucaaradka, ee dagaal loo diyaar garoobayey, Badbaado Qaran dhinac laga diyaarinayey, iyo maalmahan Muqdisho hadda ay ku jirto isku eka. Maxaa farqiga u dhexeeya 3 sano iyo bar ka hor magaalada Muqdisho xaaladda ay ku jirtay ee mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qeybta ka ahaa ay abaabulka xooggan wadeen, iyo maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii hore ay wadaan abaabul isaga ka dhana, isaguna uu wado abaabul iyaga ka dhan ah? Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, ayaa ku dhawaaqay in halis weyn ay ku soo socoto Soomaaliya. Wadamada halistaasi sababtu ah ayuuna hoosta ka xariiqay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble war uu baahiyey oo dood xooggan ay ka dhalatay iyo shacab badan oo weerar ku qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si uu mucaaradka Jubbaland iyo Puntland u kala jaro ayuu go'aan ugu gaaray in uu isku dhiibo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu ka caawin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa. Jimco wanaagsan, aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aanka hala aqriyo, dadka masaakiinta ahna ha laga warqabo, gaar ahaan jiiraanka oo xaq badan diintu ayna farayso inay nagu leeyihiin. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Waayahay daawadayaal, maalmo adag ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la marsiiyey, isagoo baarlamaanka hortegay, ka dalbaday in 2 sano ay siiyaan, ka dalbaday in ay meel mariyaan 13 senatar oo gobolka Banaadir uu yeelanayo, ka dalbaday in 2 sano uu ku qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Wixii oo dhan waa la diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkaa dadkii lahaa Farmaajo reer hebelaa tahay soo bax ayaa maanta xukunka jooga. Maalinkaas rag uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah waxay lahaayeen dastuuriyan waxaan xaq u leenahay inaan banaanbax qabano. Waa run, dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyada ah banaanbaxu uu ka hadlayaa in xaq ay u leeyihiin dadka inay banaanbax nabadeed qaban karaan, laakiin madaxweynaha markaasi jooga culays buu u arkaa oo qodobkaasi qodobada la diidan yahay ee mar walba la diiduu ka mid yahay. Farmaajona ma ogoleen, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ma ogola. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga uu lahaa banaanbuxu waa xaq dastuuri ah, waa in banaanka loo soo baxaa, maanta dowladdiisu waxay leedahay banaanka looma soo bixi karo. Maanta Mungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, fagaaruu ka sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii bannaanka usoo baxda. Berito waxay mucaaradku ballamiyeen banaanbax saddex goobood ka dhici doona: waa Tarbuunka, waa Sinai, waa Dayniile. Waxay sheegeen in ammaanka Muqdisho khatar uu gelayo, banaanbaxaasna aan loo baahnayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo uu joogay, maadaama xaq dastuuriga uu arkayey, maanta muxuu u diidan yahay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, Farmaajo shalay waxaa looga cabanayey in mucaaradka caburin uu ku hayo, ciidamada dowladdana uu adeegsanayo.
Sida Hotel Maida wixii ka dhacay, agagaarka airboortka waxaa ka dhacay, wixii wax la mid ah ayaa hadda socda. Shalay gelinkii dambe waxaa lagu baraarugay ciidamo wejiyada ay u duuban yihiin oo dowladda Soomaaliya ay duldhigtay mucaaradka. Agagaarka Hotel Jaziira iyo agagaarka wadooyinka laga galo ee garoonka Aadan Cadde ayaana ciidamadaasi lagu arkay. Waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga qaylinayeen xubnahan mucaaradka ah oo shalay mucaarad ku ahaa Farmaajo, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka maqan dhexdooda oo villada ku jira, isagiiya kaga cabanayaan arrintan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha horey usoo maamulay dowladdii kumeel gaarka ahayd, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah, Himilo Qaran hogaamiye ka ah oo xisbi gaar ah, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayuu yahay, isbahaysiga samata bixintana dabcan qayb ayuu ka yahay hogaankooda oo isaga ugu weyn. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in ay ogaadeen in la diyaariyey qorshe la doonayo in lagu weeraro xubnaha mucaaradka ah oo uu sheegay ciidamo booliis, military iyo weliba sirdoon isugu jira in loo adeegsan doono. Isla waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baqayey in dalka afgembi uu ciidan kula wareego. Weliba Farmaajo waxaa dheereed ciidamadii Eritrea lagu tababarayey in la lahaa markaasi isagaa ka dambeeya in uu rabo in uu waddanka kula wareego. Marka daawadayaal, maalmuhu inay isku egyihiin ayaa muuqata. Dadka ishaya waa dadkii shalay siyaasadda ku wada jiray oo Hotel Jaziira wada fadhiyey. Waxa meesha ka maqan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada ku jiray iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca mucaaradka ku jira. Haddaba waxaa sidoo kale aada loo hadal hayaa in siyaasadda Soomaaliya aysan isbeddel lahayn. Nimanka maanta qoryaha qaadanaya ee saldhigyada tegaya ee dadka u istaagaya ee dadka dhulalka laga dumiyey inay garab siinayaan sheegaya waa nimankii Farmaajo sidoo kale shalay qoryaha u watay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay qoryaha u wataan. Dadka marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waxay leeyihiin, war nimankan waa nimankan shalay aan soo aragnay. Magaalada Muqdisho shalay nabadgelyo way noqon weyse, maanta nabadgelyay noqotay. In nabadgelyada lagu xadgudbo ma ogolaan karno. Option kale waa inayna siiyaan, waa in siyaasadooda ay wax ku raadsadaan, laakiin banaanbax waa inaan la qaban, waa in villada aan culays la saarin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Weerarkii dhacay waad aragteen, waxaa ka jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay afgembi fashilmay. Weerarkii dhacay waad aragteen, waxaa ka jawaabay guddoomiyaha golaha shacabka oo tegey saldhigga Warta Nabadda, islamarkaana ee sheegay sida ay halkaas wax uga socdaan. Weerarkii dhacay waad aragteen, waxaa ka hadlay Macalin Mahdi, Cali Maxamed Geedi, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, Nabadoon Abaabul, Jawaahir Baarqab iyo dad kale oo uu ku jiro Xundubey, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Xuseen Roble. Dhammaanba marka waxaa la leeyahay wartabtii shalay baasha ku socotaa, wax isbeddel ah ma laha. Siyaasiga Soomaaligana wuxuu ku fakerayaa oo keliya in uu ku gaaro siyaasadda aragti markaasi qurxoon, laakiin marka uu meesha galo xaalad way isbedelaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waa loo kala dabqaadayay saacadihii ugu dambeeyey. Kala dabqaadashadaasna waxaa loo arkaa in dowladda ay dhaawacayso, mucaaradkuna ay dhaawacayaan. Marka la fiiriyo dhowr tallaabo oo dhinaca dowladdu ay qaaday, ciidanka la duldhigay mucaaradka, xubnaha dowladda ka tirsan ee hadlaya, ee dadka dowladda qaaqlayaasha u ah ee lacagaha la siiyo aflagaadeynaya madaxda, iyo dhinaca mucaaradka iyaguna aflagaadeynaya madaxdii qaranka, islamarkaana hanjabaado soo saaraya qaarkood oo ah in laysbaran doono, Sabtidana ay qaban doonaan banaanbaxyo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya afartii sanaba mar haddiiba xabad ay ka dhacayso oo qofka xukunka xabad uu ku raadinayo, weli in bisayl uusan imaanin ayaa muuqata. Soomaaliya adduunyada inteeda kale, Kenya ugu dhow, waxaa ugu dhow Etoobiya, horumarka ka socda kama socda Soomaaliya. Adduunyadaas reer galbeedkan waxay u arkaanba dal fashilmay oo horumar aan lahayn. Maalmo ka hor Donald Trump wuxuu yidhi waa waddan fashilmay oo booliis aan lahayn oo madaxweyne aan lahayn oo burcadbadeed hooy ay u tahay, dadkiisu 70% ay gaajaysan yihiin, tuugadu ay madaxda wax walba xadaan, qof u jawaabana waa la waayay. Marka waddan adduunyada ay u arkaan inuu fashilmay oo Eswatini waddankan la dhaho aan malaynaya ka keensanaya 32 askari, waddanka ugu aidiska badan Afrikan inuu yahay la sheegayaba koowaad, haddii uusan ahayn waa labaad. Waddan noocaas ah ayaa madaxdu ay isku haystaan. Madaxda mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa ajende aan ahayn dagaal inaysan haynin iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha aan ka saarno.
Sida shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu iyagu ka mid ahaa uu ajandihiisa uga dhigay waa in Farmaajo uu soo baxaa. Haddaba daawadayaal, guddiyada ama ergada labada dhinac u kala dabqaadaya waxay dalbanayaan in xiisadda la qaboojiyo, in wax walba oo xanaf leh warbaahinta laga ilaaliyo, islamarkaana wadahadalka inay ku guulaystaan la filayo. Maanta waxaa la filayaa in gogol la isugu yimaado oo wadaxaajoodka lasii ambaqaado, iyadoo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in xiisadda la qaboojiyo. Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Xildhibaan Dhegey ayaa hogaaminaya iyo Imaamka Mudulood ergooyinka u kala dabqaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhinaca dowladda, dhinaca mucaaradka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qoraal uu qoray ayaa dad badan aad ay uga caroodeen, weerar xooggan ayuuna kala kulmay shacab badan oo Soomaaliyeed. Qoraal uu qoray waxaa ku jiray: Waxaan geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyska, asxaabtii iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu la shaqaynayey ee wiilkii Soomaaliyeed ee Liibaan ahaa ee lagu dilay Warta Nabadda. Kuwii ka dambeeyey dilka Liibaan iyo weerarkii nagula soo qaaday waa lagula xisaabtami doonaa faldembiyeedkaas, ayuu raaciyey. Waa hadal aada u culus. Madaxda dowladda haddii lala xisaabtamayo, sidee loola xisaabtamaya? Ma maxkamaday aadi doonaan? Ma qoriga caaradiisay ku aarsan doonaan? Lama yaqaano. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalkaas qoray. Marka dad badanaa u daatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaybta commentska, waxaana ay yidhaahdeen: siyaasi danaysta ah, maadaama iyagoo hubaysan ay tageen saldhig ciidan, ma ahaynba in halkaasi iyagoo nabad qaba ay ka soo baxaan. Qof kale wuxuu leeyahay: fasax la'aan maxaa saldhig ciidan u booqateen idinka oo hubaysan? Waxaad doonaysaan inaad dhiigga dhallinyarada ku gambataan saad danihiina u gaartaan. Dhallinyaradu waa baraarugi doonaan insha Allah, ayuu yidhi qof kale. Qof kalea wuxuu yidhi: siyaasiyiin bilaa damiir ah oo dhallinyarada u adeegsanaya inay u isticmaalaan danahooda ayaa tihiin. Allaha u raxmado wiilka, diyadiisa iska baxsha, idinka ayaa kaar ahaan u isticmaalay naftiisa, ayuu yidhi qof kale. Qof kale wuxuu yidhi: caruurtiina dibadda ayay raaxaysanayaan ee caruurta dadka masaakiinta ah halaynina, caqliga caqli meesha kuma haysaane. Waalidkiisa ayay geeridiisa dhab u taabanaysaa, waa wiil mustaqbalkii ay kaga ciyaareen siyaasiyiin kala dartay, ayaa uu yidhi qof kale. Raggii meeshaas geeyey ayaa ka mas-uul ah walaalkaas geeriyooday, Rabba naxariistii janno ha siiyo. Mucaaradow, ilmihiina xabadda waad kala cararteen ee ummadda wiilashooda ha ka dhammaynina. Ilaahay ka cabsada, naga daaya fowdada aad Xamar la rabtaan, nabadan ku jirnaaye, ayuu yidhi qof kale. Reer Muqdisho waxa ay wada qirayaan waxay tahay in nabadgelyo la haysto, in laga soo gudbay Muqdishadii qarxa badnayd, in laga soo gudbay Muqdishadii dilalka badnayd, in laga soo gudbay Muqdishadii qaxarka iyo dhibaatada un laga soo sheegi jiray. Magaalada Muqdisho dhallinyaradu way joogaan, way daawanayaan habeen iyo maalin, dadka danahooda gaarkay wataan. Inkastoo dowladda Soomaaliya la leeyahay mararka qaar amniga Muqdisho ilaalintiisa waxbay ku hoos duugtaa, sida wixii shalay dhacay oo ay dowladda ka jawaabtay, laakiin haddana waxay ahayd ayaa la leeyahay Muqdisho ammaankeeda in mucaaradka aysan ku xadgudbin oo ay meelo kale wax ka raadsadaan haddii ay dowladda rabaan in ay culays saaraan. Isaias Afwerki maxay tahay digniinta uu soo saaray halista Soomaaliya kusoo wajahan oo wadamo kala duwan ay kaalin ku leeyihiin? Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka digay in Soomaaliya ay noqotay furin dagaal oo udubdhaxaad u ah loolanka awoodeed ee kasii daraya ee Badda Cas, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo quwado kale oo shisheeye in ay ka faa'iidaysanayaan dalalka jilicsan si ay danahooda gaarka ah uga horumarsadaan danaha wadamadaasi. Hogaamiyahan rugcadaaga ah ee keligitaliska ah oo ka hadlayey xaaladda waddanka Soomaaliya kadib waraysi uu siiyey telefishinka qarankiisa ayaa sheegay in heshiiska badda ee muranka dhaliyey ee Etoobiya la gashay Somaliland, Addis Ababana ka dhacay, uu ahaa heshiis halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, Imaaraadka Carabtan uu hooshaas ka dambeeyey, laakiin lugooyada Soomaaliya inay tahay markii la ogaaday la fashaliyey. Madax banaanida Soomaaliya ma aha in gorgortan lagu galo, ayuu yidhi Isaias.
Iskahorimaadyadan ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya ma aha kuwo ka dhashay baahida dadkooda, balse waxaa horseedaya shisheeye u arka Badda Cas inay tahay hanti qaali ah oo lagu tartamo, ayuu yidhi. Haddaba Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi iskaashi saddex geesood ah ayay horey u samaysteen. Iskaashiga saddex geesoodka ay horey u samaysteenna in Soomaaliya ay dib uga guratay ayaa muuqata, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu ka jeediyey khudbad dadka ay la yaabeen magaalada Addis Ababa, dhabarkana uu jebiyey Eritrea iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadka bishan wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isaga oo raba midnimada ay raadinayaan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka inuu kala jaro. Ayuu rabaa in Axmed Madoobe uu soo dhaweysto, raaligelin uu siiyo, aqoonsi uu ugu daro, kadibna Puntland ay goonideeda u taagnaato, mucaaradkana xitaa haddii Puntland ay kusoo darsadaan saameyn ay yeelan waayaan, sida wararku ay sheegayaan. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa oo waaran maxkamadeed usoo jartay Axmed Madoobe, eedeysane ku tilmaamtay, sirta qaranka inuu siiyo wadamada shisheeye ku tilmaamtay, eedeysane mar walba ay ugu yeereysay, maanta Axmed Madoobe uu isku dhiibo, waa xaalka siyaasadda oo saaxiib joogta aan lahayn laakiin dan joogta leh. Hase ahaatee hadalhayn badan ayaa ka taagan madaxweynaha iyo safarkan waxa uu usoo kordhin doono. Marka Maraykanka uu kasoo laabtay ayaa la filayaa in lugtiisa ay gaarto magaalada Kismaayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.